Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa dowladda Itoobiya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawada u soo marisay hanjabaad, dhaar, cabsigelin, cagajuglayn. Waxaa sidoo kale warka Itoobiya ku jira oo la socda calaacal, cabsi, baqdin, cabasho, shaki, codsi iyo Soomaaliya miyaa sidaa noo gelaysa. Warka dowladda Itoobiya ka soo baxay oo isku qasan oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawada u soo mariyeen ayaan isla falanqayn doonaa saaxiibayaal. Cabsi, codsi, cagajuglayn iyo hanjabaadba waa iskugu jiraa warkoodu. Falanqayn kooban ayaynu ku samayn doonaa saaxiibayaal. Inta aynan faahfaahinta u gudagelin saaxiibayaal, marka hore halkani waa Alpha Media Group. Haddii aad channel ku cusub tahay, ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkani ku xiran oo ay mar weliba usoo dhacaan xogaha iyo barnaamijyada aynu baahino. Anigoo barnaamijkan la socodsiinaya, magacaygu waa Khadar Kaysi. Kusoo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan.
Maskaxda jirka laga hagaa, mooygana waxba lagu arkaa, dhagaha waxbaa lagu maqlaa, gacmaha lagu maamushaa.
Soo dhowaada mar kale saaxiibada qiimaha leh. Warbixin laga akhriyey telefishinka dowladda Itoobiya qaybtiisa af Ingiriiska ayaa waxaa ciwaan looga dhigay Soomaaliya waxa ay soo martay dagaalkii sokeeye ee Afrika ugu faca weynaa. Itoobiya waynu arki jirnay oo waddanka iska soo gasha, maamul goboleedyada iskala kulantaa, wixii ay doonto ka samaysataa, faragelin qaawan oo aan xishood lahayn Soomaaliya ku samaysa. Laakiin hadda warkani ay soo saartay ayaa waxa uu yahay isugu jiraa hanjabaad, dhaar, cabsigelin, cagajuglayn, sidoo kale calaacal, cabsi, baqdin, cabasho, shaki, codsi. Soomaaliya miyaaba sidaa noo gelaysaa? Warbixintan laga sii daayey telefishinka Itoobiya ayaa waxaa si guud loogu dul maray ama looga hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdiisa markii uu madaxweynaha noqday sanadkii 2012-kii ilaa markii uu dib u soo noqday ee 15-kii May 2022-ka. Warbixintan waxa ay muujinaysay in uu jiro xiriir la'aan iyo tuhun kala fogaansho ah, taa oo madaxweynaha lagu sheegay in hadda la joogo wakhtigii uu midnimada iyo garab istaag u muujin lahaa Itoobiya si hore loogu wado xiriirka labada dal. Waxaa lagu sheegay warbixinta in ururka TPLF uu isku dayayo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tillaabo wax u dhimi karta danaha qaranka dowladda Itoobiya. Haddii aynu halkan wax yar dul istaagno, qodobkani waxa uu muujinayaa in dowladda Itoobiya ay shaki ka qabto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriir rasmi ah la leeyahay TPLF. Marka Itoobiya ayaa maanta waxa ayba ka baqaysaa in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabo wax u dhimi karta danaha qaranka Itoobiya. Tallaabadaasi wax kale ma ahan, waa dhexdhexaadnimo. Haddii dowladda Soomaaliya ay mowqifkeeda caddayso oo ay ku sheegto in dagaalada Itoobiya ka soconaya oo ay door dhexdhexaadnimo dowladda Soomaaliya ka qaadato, TPLF-na aysan argagixiso u aqoonsanin, Soomaaliyana ay ka mid noqoto wadamada baaqyada nabadeed ka soo saaraya dagaalada Itoobiya ka soconaya. Dowladda Itoobiya marka waxa ay doonaysaa oo ay Soomaaliya ka doonaysaa sida maamulka deegaanka Soomaalida waa Mustafe Cagjar sida uu u hadlayo ee uu Abiy Axmed u garab taagan yahay oo kale inay Soomaaliya u garab istaagto. Yacni maqaamkaas oo kale ayay ka rabtaa Itoobiya Soomaaliya. Haddii ay maqaamka Mustafe Cagjar ama maamulka deegaanka Soomaalida ama maamulka Oromada ama maamulka Amxaarada meeqaamka ay Itoobiya ka joogaan oo ah maamul goboleed hoos yimaada dowladda dhexe ee Itoobiya, ayay waxay ka rabtaa Soomaaliya oo dowlad la mid ah dowladda Itoobiya ah inay sidaa oo kale u dhaqanto oo ku meeqaam noqoto, oo sida ay wax Abiy Axmed u rabo oo ay iyaguna ugu ayideen maadaama uu dad uu samaystay ay yihiin, sidoo kale inay Soomaaliya noqoto. Haddii aad warka runtiisa rabtiinna, sidii Farmaajo u ahaa in uu u noqdo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka doonayaa Abiy Axmed. Farmaajo Abiy Axmed wuxuu u ahaa Mustafe Cagjar oo kale.
Addis Ababa ayaa laga xukumayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Sidaasi la mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Itoobiya waxa ay ka doonaysaa inay Addis Ababa ka xukunto. Wixii intaa ka soo harana Itoobiya waxay u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Soomaaliya sidii ay ka rabeen inay noqon weysay, oo ah in Addis Ababa la hoosgeeyo oo talada dhan ee Soomaaliya Addis Ababa maaragtay ay ka soo baxdo. Hadalkii ahaa in ururka TPLF uu isku dayayo in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabo wax u dhimi karta danaha qaranka Itoobiya ayaa waxaa daba socotay hanjabaad. Marka hanjabaadda waxay ahayd haddii uu tallaabadaas qaadane ay horseedi karto in ay ka dhalato urur ka khatar badan Al-Shabaab, isla markaana uu weyn karo xulufo weyn oo gobolka ah. Yacni hadalkaas wuxuu ka dhigan yahay haddii aad TPLF argagixiso u aqoonsan weysid, macnaheedu waxay ka dhigan tahay Al-Shabaab annaguna argagixiso uma aqoonsanayno, bal iskaba dhaafan, waan taageeraynaa, garabkaadana waan ka baxaynaa oo dagaalka aan kula jirna waan joojinaynaa. Warka Itoobiya sidaa ayuu u muuqdaa. Sidoo kale warbixintani waxaa lagu caddeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo TPLF uu xiriir ka dhexeeyo. Warbixinta markaa sidoo kale waxaa lagu xusay in xiriir dhow uu u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Warbixinta ayaa lagu xusay. Marka sidii Farmaajo inoo ahaay, maxaa kuu diidan Xasan Shiiqow inaad noo noqoto, ayay taagan yihiin Itoobiya. Marka warkan Itoobiya ee telefishinka qaranka Itoobiya laga sii daayey ee yacni dunida oo dhan laga wada daawanayo in dowladda Itoobiya ay sidaa ula hadasho dowladdii Soomaaliya, macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed in la isku daalay. Yacni Abiy Axmed si hoosoo kasta ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, warniib sidii Farmaajo inoo ahaa ma noo noqonaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku diiday, inuu ku dhageystay, inuu ka jawaabi diiday hadallada Abiy Axmed laga yaabaa. Marka sidaasna looga dhigay public, waana sida ay u muuqataba. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashooyinkii uu ku tegayey wadamada deriska ah Itoobiya kuma uusan tegin. Marka waxaa muuqata in uu xiriirkii Itoobiya hoos u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gorgortan hoose in uu jiro. Sida Abiy Axmed wax u rabo iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud wax u rabo ayaa aad u kala duwan. Abiy Axmed waxa uu rabaa in Soomaaliya Addis Ababa laga maamulo oo sida Mustafa Cagjar oo kale oo ula macaamilo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa dowlad Soomaaliya hogaamiyaa, madaxweyne Soomaaliyeedaan ahay, adiguna Itoobiya ayaad hogaamisaa, ra-iisul wasaare Itoobiya ayaa tahay. Inaan marka ku wada dhaqanno laba wadan, in aan u wada macaamilno sidii laba wadan. Marka aniga waxba ima meeri kartid, aniguna waxba kuma meeri karo. Halka ayaa la kala taagan yahay, iyo waan kuu meerinahay, waxaan kuu meeriye qaado. Warka sidaas weeyaan. Warbixinta waxaa lagu xusay 2018-dii wixii ka horreeyey in dowladda Soomaaliya iyo TPLF uu xiriir xooggan ka dhexeeyey. Yacni waxay ka dhigan tahay Farmaajo halka sano uu hayay TPLF ayuu u hoggaansanayay. Xasan Sheekh Maxamuud afartiisii sane horena TPLF ayuu u hoggaansanayay ee uu sida ay wax ugu meershaan u sameynayay. Markii 2018-dii aan dalka Itoobiya anigu qabsadayne, Farmaajo aniga ayuu ugu soo xirtay. Marka adiga maxaa kuu diidan inay igu soo xirato, maadaama TPLF aad ka ogoleed inay ku maamusho, wax kuu meeriso, Farmaajona uu ka ogolaay, laakiin Farmaajo uu ogolaaday inuu iga amar qaato maadaama TPLF meesha laga saaray. Marka adigu maxaad u diidan tahay inaad iga amar qaadato oo cad oo public ah oo aan la qarsanayn weeyaan? Yacni warku sidaas oo laisku soo duubo sidaas weeyaan. Runta markii laga hadlane, Xasan Sheekh Maxamuud TPLF wuu u hoggaansanayay. Waad ogeydeenoo ninkii Gabra ahaa waddanka waxa uu ka sameynayay. Madaxda Soomaalida oo dhanna sida ayay ahayd. Farmaajona sidoo kale ayuu ahaa. Halkii sano uu maaragtay 2017-dii uu yimid, 2018-diina Abiy Axmed meesha qabsaday, sanadkaas wuu la shaqeynayay TPLF Farmaajo oo u hoggaansanayay. 2018-dii markii Abiy Axmed meesha qabsadane, Farmaajo Abiy Axmed ayuu maaragtay u hoggaansamay ee uu ka ogolaaday inuu amarkiisa ku shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa looga fadhiya waxay tahay, war wixii hore oo laydinkaga bartay maxaad u diidan tahay? Maxaad ii dhegaysanaysaa? Maxaad isku adkaynaysaa?
Maxaa yacni maxaa iska kaa bedelay? Maxaa kaa qaldan? Yacni warku sidaas weeyaan markii lasoo koobo. Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu dulinimadii hore ogolaan doono oo ahayd sidii uu TPLF ugu dhaganuglaay, miyuu Abiy Axmed ka ogolaan doonaa, mise sida hadda uu u adkaystay oo ah Etoobiya waddan ayaa tihiin, aniguna waddan ayaa nahay, halkaa ayaynu kala joogno, waxba ima meeri kartiin, aniguna waxba inama meeri karo? Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax iska bedeleen ayay u muuqataa. Kolley wax dambe oo soo kordhi doona ma ogin, laakiin Etoobiya si kasta ay u cadaadin karto Xasan Sheekh Maxamuud way u cadaadisay, si hoose way ula hadleen sida muuqata. Xitaa jenaraalada ama sirdoonka Etoobiya way u soo direen Soomaaliya, waad ogeydeen, oo waa kuwii Beledweyne tegey oo tegey Puntland tegey ee Koonfur Galbeed tegey ee faragelinta qaawan waddanka ku sameeyey. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka hadlin, laakiin yacni hanjabaad ayay ahayd, maamulada ayaan xiriir la sameynayna ayay ahayd. Deni ayaa looga yaraa Addis Ababa, Koonfur Galbeed madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Addis Ababa la geeyey. Intaasoo dhanba Xasan Sheekh Maxamuud waa u aamusay sida muuqata, oo ma uusan yacni Etoobiya u dhag raaricin. Marka Xasan cadaadis ayaa weli ku socda, sidii uu u maareeyay ayaynu ku xirantahay. Kolley dulinimo qaado oo maayo ilaa tacashar waa uu ka barta afartiisii sano hore tanna ee uu isku dullayn jiray TPLF, ay xitaa awoodi waayeen in ay doorashada ku soo celiyaan. Marka Abiy Axmed asaga qudhiisa Xasan Sheekh Maxamuud casharu kulley ka bartay, oo Abiy Axmed Farmaajo sida ogeedeen u wada shaqaynayeen, oo Farmaajo sida ogeedeen iskugu duleeyey. Abiy Axmed wuu awoodin waayey marka inuu Farmaajo soo celiyo, mana awoodo. Soomaaliya waa waddan madax bannaan, arrimaheeda ayaday u gaar yihiin, ayada ee maaragtay danaheeda go'aamada ay qaadanayso. Xasan Sheekh Maxamuud marka kolley dulinimo ma uu qaadan doono, maadaama afartiisii sano ee horena uu cashar ka bartay oo uu isduleynayey, afartii Farmaajona uu ama shantii Farmaajona uu cashar ka bartay oo Farmaajo isku duleynayay Etoobiya. Waxaan filayaa intaas cashar waa ugu filanta Xasan Sheekh Maxamuud, waa in ka badan ama ku dhowba 10 sano. Marka 10-kaas sano waa ay kugu filanta kolley, madaxweyne Xasan Sheikhow. Marka waxaan rajaynaynaa inaad Soomaaliya marada ciidda uga celisid. Etoobiya hadalkeedu wuxuu isugu jiray calaacal, warmaa sidaas noo noqotid, maxaa kugu dhacay, dhaar, hanjabaad. Adugu yacni Etoobiya ceebteedii bannaanka ayay u soo baxday. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku ammaanan yahay inuu dhagaha ka furaysto. Marka wixii inoo dambeeya insha Allah waan isla arki.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta oo aan ku soo qaadan doono dagaalo xoogan oo ka socda deegaanada Wagxamara, Xumayra, Wallo iyo deegaano kale oo fara badan oo ka tirsan galbeedka gobolka Tigree. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan qaaradda Africa oo gaadhay magaalada Addis Ababa lana xaalaya kooxda TPLF iyo dowladda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dibadbaxyo waaweyn oo ka socda Maraykanka, taasi oo lagu taageerayo dowladda Itoobiya lagagana soo horjeedo kooxda TPLF ee dagaalada ka wada waqooyiga Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kaleoo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena falanqaynta, waxaana barnaamijka ila qaada dhigi doona saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan.
Ha saaxiib, barnaamijkeenan waxa uu ku qotomaa dagaaladii ka socday dalka Etoobiya oo sii xoogeysanaya, marba mar ka dambeyso xaalka uu sii xumaanaya. Waxa ay la soo baxayaan labada dhinac ee dagaalku ka dhexeeyo, mid kasta iyo xeelad cusub oo horey aan lagu aqoonin mataqaana ayuu la soo baxaya. TPLF waxaa la sheegay maalmihii u dambeeyey inay la soo baxeen hub casri ah, kaasi oo ay u adeegsanayaan saldhigyada ciidamada militariga Etoobiya iyo weliba maleeshiyaadka mataqaana gacansaarka la leh. Sidoo kale dagaaladu waxay hadda mataqaana si xawli ah uga socdaan Wagxamra oo ah dhulka Axmaarada iyo weliba Xumayra, iyadana waa ka socdaan. Labadaas dhinacba waa labada jiha ee ugu daran ee dagaalada mataqaana sida xoogan ay uga socdaan. Labada dhinac mid kasta guulo ayay kala sheeganayaan, inkasta oo dadka deegaanka aan wax war ah aan laga heli karin, laakiin waxaa laga ogaan karaa markii labada dhinac midkood uu qabsado meesha ayada ah in laga helo muuqaalo ay soo dhigaan. Weliba TPLF, dhanka dowladda iyadaa haysta dhulka iyada ah, laakiin weerarka waxa hadda ah waa TPLF. Saasoo ay tahay haddana dagaaladii mataqana ilaa hadda weli si xawli ah ayay u socdaan. Haddaan fiirno dhanka Xumayra, dagaalka waa sii xoogeystay.
Saas daraaddeed xataa maalmadii shalay dowladda Suudaan waxay ku dhawaaqday hay'adaha WFP iyo World Vision iyo hay'adaha kale ka shaqeeya meesha ayada dhammaan inay ka guuraan dhulka aagga ay la wadaagaan xuduudda Etoobiya. Waayo waxay dhaheen meesha ayada annaga mataqaanaa ma damaanad qaadi karno wixii ka imaada oo dhibaato ah, maadaama dagaalada ee ka socda xuduudaha ay aada u xoogan yihiin. Waxaana ognahay dad badan oo Tigrey ah inay u qaxeen dhanka Suudaan mar hore iyo haddaba. Saas daraadeed marka ay halkaasi gargaar ka bixin jireen muxuu ahaa hay'adaha Qaramada Midoobay, haddana aysan suurtagal ahayn inay iyaga mataqana ay nabadgelyadooda inay sugaan. Marka waxaad ka dareemi kartaa dagaalka inuu mataqaana aada uu u xoogan yahay, meelo badanna mataqana laisla marayo. Getachew Reda oo maalimadii shalay hadlay, maalmahan inta badan markii la joogo 2 maalin marba mataqana yuu hadlaa, waana sida caadiga ah. Wuxuuna ka hadlay marka iyada meelaha la kala marayo, istaraatiijiyad ay dejiyeen, waxyaala u qabsoomay. Waxa uu sheegay in dhul aada u weyn oo baaxad leh in hadda mataqaana ay la wareegeen. Waantan la sheegaya iyaga dhankooda aysan khusayninoo ay dagaalka ay sii wadi doonaan, maadaama ay dhaheen dagaalkan waa mid naga go-an oo annaga weerar nagu soo qaaday, aan ku difaacanayno dhulkeenna iyo xuduudaheenna. Intii taaka ka mid dhulkeenna ay maqan tahayna dagaalkan waan wadaynaa, maadaama annaga oo marka hore mataqaana iska daynay dagaal gardarahna lagu soo qaaday, haddana joojin mayna ee waan sii wadaynaa oo mataqaana asaga yuu taagan yahay.
Bidhanow, inkasta oo dowladda xaggeeda laftigeedu inay dagaalada ay soo qaadeen ay ku eedeynayso kooxda TPLF, deegaanada hadda ugu culus ee dagaalada uu ka socdo wuxuu noqday galbeedka gobolka Tigree ee weliba xuduudda saddex geesoodka ee saddexda dal ay wadaagaan, waa Eritrea, Suudan iyo dalkan Etoobiya. Marka dagaalada maadaama ay xaggaas ay aada u cuslaadeen oo la sheegayo qaarkoodba inay Gondar deegaano hoos yimaada ay kusoo dhawaadeen oo dhankaasi aada culayska ma garanaysa hadda ay u saarayaan nimanka lagu magacaabo TPLF to, deegaanadaasi maxay ku dambeyn doonaan oo qaabkay u socdaan oo maxaad isleedahay ku dambeyn doonaan?
Wallaahi deegaanadaas waxay ku dambeyn doonaan in horta dagaalo lagu hoobto mataqana ay ka dhacaan, dadka mataqana ay ka barakacaan, dagaalka la wada galo, lislada dhammaado, dhibaato badan mataqana ay dhacdo. Kadibna dee waxay noqonaysaa un waa weerar iyo weerar celin iyo difaac. In mataqaana dadkan weerarka kusoo marka dhulka laga difaaco, weerar celinna mataqana ay qaadaan jabhadaha Axmaarada iyo kuwa Canfarta iyagana mataqana qaybta ka ah, iyo xataa mataqaana Oromada waa lasoo gaari doonaa laftooda. Marka hadda laakiin waxa dhibaatada ay haysata ee dagaalada dhulkooda lagu hoobanayo waa Axmaarada, waana mar walbana dhulkooda mataqana sidan wax oga dhaca, mana difaacdaan, loomana difaaco. Saasoo ay tahay marka iyagana mataqaana TPLF daardaar kama daayaan, dhul baan leenahay, kamana ceshidaan dhulkooda. Waa dhibaatada xoogana haysato. Haddii TPLF maanta Wagxamra ay soo qabsadaan, dhul badan oo Axmaarada ka mid mataqaana yay helayaan, gacanta ku dhigayaan.
Ayay helayaan.
Waayo meel istaraatiiji ah weeye. Waxaa u sahlanaan doonta mataqaana Lalibela, Dessie, Kombolcha, dhammaan waxaasoo dhan mataqaana inay hal maalin inay ku maraan yaa suurtagal ah, sidii waagi hore u dhacday. Markii loo eego hadda hubka casriga ah ay adeegsanayaan, qaabka ay u howlgelayaan, waxaad ka dareemi kartaa in ay ugu talagaleen in meeshay qabsaan inay muddo inay haystaan, inay ugu talagaleen oo istaraatiijiyadii waagi hore ahaa intii magaaladan galaan ka baxayeen inay ka weyn tahay tan ayay u badan tahay.
Bidhanow, marka barbar laga fiiriyo hubkan casriga hadda ay la soo baxeen, ma hubay qarsanayeen baa mise waa hub hadda ay deegaanada looga soo dusiyey, saddex xagalka laysku hayo, saddexda dowlad ay madaxa saaraan?
Horta wax la yiraahdo qarsasho ma jiro, xilli wax la qarsada lama joogin oo meesha u dambeysay waagi waxaa gaaray ciidamada federaalka Etoobiya, waa kii gobolka dhan la wareegeen. Meelay ku qarsadaan mataqaanaa ma aysan hayn. Hadday hayaan markii hadda ay soo weerarayeen yay qabsan lahaayeen oo hubka la soo bixi lahaayeen. Laakiin hubkan waa hub loo malaynayo in hadda markii mucaawinada mataqana loo geenayay in loo dusiyey amaba si kale mataqana loogu keenay. Waana waxyaabaha inta badan dadka aada isku weydiinayaan oo lalahaa TPLF 2 sana ku dhawaad bay hadda go'doonsan tahay, haddayba ka badnaynba. Marka labadaas sana iyadoo go'doonsan oo hubkoodii la burburiyey oo xilliga ugu awoodda badnaayeen iyagoo Etoobiya intaas sana ka xukumayey, awoodooda la weeqay, maanta say ugu suurtageli kartaa inay mar kale isu habeystaan in haddana Etoobiya ay dhahaan waan la dagaalanaa? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan. Marka hubkan waa hub mataqaana loo dusiyo, loo geeyey, ma ahan hub mataqana iyaga ay qarsanayeen. Waayo intaas hub mataqana ma qarsoonaan karaba, waayo waxay haysteen xilli xilligan ka adag bay mataqana soo mareen oo ay buuraha mataqana ay ku sugnaayeen oo laga ceyriyey Maqala. Hadda dhulkoodii dhan mataqana iyaga way joogaanba oo wax ka maqan mataqana ma lahan. Hadda waxay raadinayaan waa kororsi oo ah dhankan Axmaarada iyo dhankan muxuu ahaa Canfarta Inay dhulkii dadkaas lahaayeen inay kororsi ku darsadaan iyay hadda raadinayaan. Mana ahaan xataa intaa keliya, markay dhulka ayaga ay qabsadaan oo calankooda ay ka taagaan, calankooda mataqaanaya ah dhiigga, inay sii wadaan oo haddana dhul kale hor leh inay sii qabsadaan mataqaana ayay doonayaan, waana waxyaabaha ka go-an bay mataqaana ayay ka mid tahay.
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan qodobada kusoo qaadanay in ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay uu gaadhay magaalada Addis Ababa, aan idhaahday ergeyga gaarka ahee Maraykanka Geeska Afrika u qaabilsan inuu gaadhay magaalada Addis Ababa.
Addis Ababa. Geeska Afrika u qaabilsan.
Ergeyga waxaa la sheegayaa inuu u tegay sidii wadahadal uga bilaabi lahaa dowladda iyo TPLF, inkastoo TPLF durba ay dhawaaqyo ay soo saaraysa, ay leedahay wax wadahadaloo aan la furayno Abiy Axmed iyo dowladdiisa ma ay jiraan. So kuma iman karta hadday ergeygaasu ay diidaan, qoladan dowladduna ay inta badan aad mooddo hadda inay soo dhaweynayso, haddii ay diidaan so kuma imanayso in ay kala xadhig furtaan Maraykanka iyo qoladan TPLF? Muxuuse ku dambeyn doonaa wadahadalkan hadda waawaanta ee laga dhex wado?
Horta warkeenii maalin dhaweyd xataa waan ku sheegnay in ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika in mataqaanaa loo soo diray in uu tago Etoobiya, isla markaan uu dhexdhexaadin uu ka bilaabo. Markii uu shalay galin dambe u tegay, ilaa xalay waa joogay. Markuu tegay wuxuu ugu baaqay in miiska wadahadalka ay kusoo noqdaan dowladda iyo weliba TPLF, isla markaana wax walba lagu xaliyo muxuu ahaa wadahadal, gargaarkana mataqaanaa in iyada mataqaanaa shuruudaan in lagu sii daayo. Dowladda Etoobiya iyada dhankaas markaas way soo dhaweysaa, laakiin TPLF way diiday. Waayo waxay u diidan tahay waxbay isku ogtahay iyada, waxbay ogyihiin. Laakiin mar walbo dowladda ay dagaalka ay ka joojiso, iyagana mataqaanaa iskood iskaga joojiyaan xabadda. Saas oo ay tahay, laakiin ma dhacdo oo ergeyga mataqaana yaa la tusiyaa in xabadda la joojinayo, laakiin dagaalka meesha mataqaana wuu kasii soconaya.